Best Emerging Telecom and Digital Company in Africa 2024 is won by Somtel, eDahab and Dahab Plus platform for introducing the first 5G network for the region.
Waxaa xalay magaalada Manila ee dalka Filibiin lagu abaalmariyey shirkadda Somtel, eDahab iyo Dahab Plus oo noqotay shirkadda Afrika oo dhan samaysay kobaca ugu sarreeya sanadka 2024. Abaalmarintan ayaa ah mid caalamiya kuna saabsan maamul wanaagga adduunka oo lagu magacaabo Global Good Governance, waxaana bixisa hay-adda caalamiga ee IFA oo ah hay-ad caalamiya oo ka shaqaysa maamul wanaagga adduunka.
The Best Emerging Telecom and Digital Company in Africa 2024 is won by Somtel, eDahab and Dahab Plus platform for introducing the first 5G network for the region. May I please invite Mr. Riyad Ismail Sayed to please come on stage and receive the award.
Tan ayaa shirkadda Somtel waxay ka dhigaysaa shirkadda ugu wanaagsan ee soo kobcaysa dhanka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda casriga ee Afrika 2024. Afhayeen u hadlay shirkadda Somtel ayaa waxauu yidhi: abaalmarintan qiimaha leh waxay aqoonsan tahay dadaalkayaga ku aadan horumarinta adeegyada isgaadhsiinta iyo dhijitaalka ee gobolka. Somtel, Dahab Plus iyo eDahab ayaa horumar weyn ka sameynaya tiknolojiyadda iyo adeegyada casriga ee lacagaha, kuwaas oo kor u qaadaya dhaqaalaha islamarkaana kobcinaya ganacsiga gobolka. Waxay ahayd dhowaan markii shirkadda Somtel noqotay shirkaddii ugu horreysay ee ka daafurtay deegaanada Soomaalida ee Bariga Afrika adeega casriga ee 5G.
Abka Dahab Plus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka Dahab Plus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Plus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.